Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waxa ay toddobaadka soo socda u diyaargaroobaysaa laba munaasabadood oo waaweyn oo Soomaalida aada ugu weyn. Midi waa dabaaldegga toddobaadka xorriyadda, midna waa munaasabadda weyn ee Ciidul Adxa.
Xilligu waxay igu soo aadaba ciidda aheedoo farxadda ay ummadda Soomaaliya dhan ay wada dabaaldegi laheed ee farxad ay u tahay.
Maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo waa maalmo qiimo weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku asteysan yihiin 1960-kii xornimadii gobollada waqooyi iyo koonfur iyo midowgii labada gobol. Dadka iibiya calamada ayaa inooga warramay dareenkooda ku aadan soo dhoweynta toddobaadka xorriyadda iyo calamada ay u diyaariyeen macaamiishooda.
Dhararkii isku joogyada waa keennay oo Soomaaligii feestadii hadda waxaa lagu soo socdaa feestadii oo ku soo aadaysa isbuucan gudihiisa, isbuucan oo dhammaadkiisa bisha 1-da ay tahay, laba maalin ah hal mar ku soo aadayso, maalinta ciidda iyo maalinta 1-da oo farxaddii dabaaldegii oo xurriyaddii dalka. Wax walba oo xilligaas oo farxaddan waa u diyaar garownay, isku joogyadii, calamadii, wixii waa keennay. Dabaaldeggan oo aan ugu talagalnay inaan ugu farxad gelino Soomaalida meel walba ay joogaan. Soomaalida waxay jecel yihiin xilliyada dabaaldegga markaan oo farxadda ay aadna u badatay, ciiddii iyo farxaddii dabaaldegga ay isku hal mar noqdeen.
Wallaahi si wacan ugu diyaar garownay, maasha Allah. Waa u jeedaa dharkii calanka, inkastoo haddana maalmihii ciidda ay soo dhow yihiin, haddana ciidan ciiddii ciyaalka ma ahan, waxaa waa ciid dadka waaweyn. Marka waxaan leenahay dharka calamada waa haynaa, hala soo dhawaada. Si wacan ugu diyaar garownay toddobaadka xorriyadda. Marka waxaan leenahay dharkii calamada waa kuwaane, waa laga heli karaa Carwo Guguro. Marka waxaan idin leenahay soo dhawaada macaamiisheena, waa idiin haynaa.
Maalmo iidii maaska toosana maalintii oo dabaaldeg hadhowaan insha Allah. Axmarweyne roon walaal dharka sport Soomaaligana haayno insha Allah.
Dadweynaha caasimadda ku dhaqan ayaa inooga warramay sida ay ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta toddobaadka xorriyadda iyo maalmaha ciidda.
Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Toddobaadka xorriyadda waa u diyaar garownay. Waxaan kaloo kusii daraa xilligu waxay igu soo aadaba ciidda aheedoo farxadda ay ummadda Soomaaliya dhan ay wada dabaaldegi laheed ee farxad ay u tahay.
Baarak Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ko ani waa Shaakir Shacbaan Alfaan, fahanteen? Salaam. Sanadkan sanad oo ka duwan waa sanawaad kale, ileen waa laba ciid, fahante? Ciiddii muslimiinta oo guud ah oo Carafa ah iyo ciiddii Soomaaliyeed oo wadanka oo xorriyadiis qaato oo insha Allah 26 Juun insha Allah. Wallahi isticdaadku waa muuqraabo, ninkii oo banaanku soo dego oo suuq soo dego waa arkaa, fahante? Dadka sabaxa wataan dharkii buluugal wataa, calamihii buluuga buwooyin, maasha Allah, heer sar waa insha Allah. Waxaan rajeeynaa waan horumarkaan ku jirno iyo horumarka sare Ilaahay oo inoo sahlo, fahante, insha Allah.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.